Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay, waa mar kale iyo barnaamijkan faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida kulankii ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ku dhex maray qasriga madaxtooyada Addis Ababa. Ayaan xog rasmi ah iniga haynaa iyo xaalku halka uu marayo iyo gebi ahaanba waxyaabaha laga wada xaajoodayo warmurtiyeedka hordhaca ay soo saareen labada hogaamiye. Dadka Soomaaliyeed ay si weyn dhagtu ugu saaran tahay, dhagtu ugu taagan tahay Addis Ababa waxa laga karkarinayo iyo gebi ahaanba Addis Ababa iyo Etoobiya oo guud ahaanba isu bedeshay weji kaleete, siyaasad cusub. Soo dhoweyntii Xasan Sheekh Maxamuud loo sameeyey oo gebi ahaanba mid noqotay indhaha caalamka si weyn usoo jiidata, iyadoo Etoobiya gebi ahaanba ay bedeshay siyaasadeedii hore Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha Jamhuuriyadda oo ugu yaraan 95% degree wareegay, gebi ahaana Etoobiya si weyn gacmaha u hoos dhigtay, ayadana faaqidaadeenna ayaan ku samayn doonaa. Dhanka iyo deegaanka Canfarta, buurtii weyneyd ee deegaanka Canfarta ee foolkaanada weyn ka qaraxday ayaa mar kale waxaa kasoo fakaday biyo aad u weyn ama biyo aad u xoogan ayaa ka fakaday, biyahaasoo ilaa webiga dheer ee deegaanka Canfarta gaadhay, iyagoo buurtaasi kasoo hoos fakaday. Buurtan ayaa awal hore holac iyo waxaa ka kacayay gebi ahaanba qiiq aad u badan iyo foolkaanada oo gebi ahaanba buurtaas inteeda badan burburisay. Hase yeeshee biyahan mar kale fakaday ayay dadku si weyn isu weydiinayaan iyo meesha ay ka imanayaan. Deegaanka Canfarta ayaana wajahaya khatar weyn, iyadoo dadka deegaankaasi ay soo wajahday cabsi aada u weyn. Magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida weli waxaa ka soconaya kulamo xasaasiya oo dowladda deegaanka Soomaalidu ay la yeelanaysa waxgaradka dowlad deegaanka Soomaalida iyo xaaladda siyaasadeeda cakiran ee taagan iyo buuqa iyo gebi ahaanba kala dambeyn la-aanta deegaanka Soomaalida ka jirta, iyadoo maamulka deegaanka Soomaalidu saacadaha soo socda ay ku dhawaaqi doonaan go-aano culus oo gebi ahaanba lagu xaqiijinaya amniga deegaanka iyo wadajirkiisa iyo gebi ahaanba kala dambeynta sidii gacanta loogu soo celin lahaa. Hay-adaha amniga deegaanka Soomaalida ayaana amar sugayaal si weyn dhagtu ay ugu taagan tahay. Dhanka iyo Soomaaliya haddaanan gebi ahaanba maamulka Jubbaland ayaa guulo waaweyn ka sheegtay dhanka siyaasadda ee gobolka Gedo, iyagoo sheegay halkaasi inay geyn doonaan dhowaan ciidamo aada u tiro badan oo gebi ahaanba weeraro xoogan ku qaadi doona fadhiisimo ay ciidanka dowladda federaalku ay ku leeyihiin deegaana ay hadda ay gacanta ku hayaan. Ciidanka Etoobiya ayaa la sheegay inay saanad military ku wareejiyeen maamulka Jubbaland. Puntland ayaa weli sii wada weerarkeeda xoogan ee xoogaga argagixisada gebi ahaanba ay kaga saarayso buuraha bari ee gebi ahaanba xoogagaasi ay sida weyn ugu dhumaalaysanayaan SSC iyo Somaliland ayaa sidoo kale iyaguna saacad kasta uu dagaal ka dhex qarxi karaa, iyadoo maamulka Somaliland ay maalnimadii shalay sheegeen inay deegaano ka qabsadeen maamulka SSC. Waa guulo waaweyn ee Somaliland sheegatay, xaaladda ayaana saacad kasta isbedeli karta. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qaybgelaya saaxiibkay Gooni. Gooni ow ee soo dhowow. Waxaan tegaynaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalkaasi Etoobiya. Dee dadka Soomaaliyeed ee gebi ahaanba dhegtuna way u taagan tahay oo dee hawsha way adag tahay. Madaxweynihii Jamhuuriyadda ee halkaasi booqashada ku tegey markiiba dee horta sidii Xasan Sheekh Maxamuud loo soo dhoweeyey indhaha caalamka dhan baaba yaaba si weyn, adduunka dhan baaba si weyn la yaabayba. Laba dal oo hal sano gudahood aan isla hadlin, dulmaasida aan ka dhexaynin, aan heshiisahayn, hanjabaadaha wada isu soo marinayay gebi ahaanba oo labaduba qolaba qolada kale ay handadaysay, ayaa hal mar 95 degree waxaa isbedelay ama xidhiidh caalami oo 100% labadan damba weligood khilaaf dhex maray laguguma karayo. Warbaahinta mucaaradka dalka Etoobiya waxay soo qaateen Xasan oo hadlaya masaajidka ka hadlay iyo Xasan oo lasoo dhaweynayo oo loo ridayo wax aan caadi ahayn. De xataa waxaa loo riday baa la yidhi madaafiic baa loo riday baa la yidhi, 12 madfac baa la riday baa la yidhi oo Xasan lagu soo dhaweynayo. War Xasan ma Xasan cusub baa dhashay? Ma Xasankii horeba? Dadku way yaaban yihiin. Itoobiyaanka maxaa ka khaldan? Managay nawaalayaan? Ma Xasan cusub bay arkeen? Ma madaxweyne cusub oo Soomaaliya yay soo dhaweynayaan mise Xasankii hore may soo dhaweynayaan? Ayadana waa la garanaya. Marka Itoobiyaanku xataa mucaaradka Etoobiya waxay leeyihin wax siyaasadda Abiy waan ku jaha wareer. Ninkii masaajidka kasoo dinaahin jiray, Etoobiya cayn jiray, Etoobiya kala qiimin jiray, saasay u hadlayaan mucaaradka Etoobiya. Etoobiya kala qiimin jiray, dhihi jiray Etoobiya dal naga haysata, marka dalkeena kale rabtaa inay ku darsatee Soomaaliya ka cadhaay, iyo waxaa hadda Addis Ababa ka soconaya isma qabata bay leeyihin. Marka waxay leeyihin ma Soomaali baa waalan mise Itoobiyaanka waalan bay leeyihin mucaaradka Etoobiya. Marka kolley ninkii waalanba banaanku iman oo dee Xasan iyo Abi waxa ay karkarinayaan iyo waxa hadda Addis Ababa laga karkarinayo.
Kolley cid unbay sida laba nin haddii laga tamaan markay fooda isgeliyaan, tabcada dhexda iska geliyaan, mid unbay sansaaradu la rugmataa. Ama Xasan baa lasoo siri doonaa oo barnaamijyo maaragtay aan ummadda Soomaaliya aynu ku farxi doonin ba halkaa kasoo yaa maaragtay lagaga dhawaaqi doono, inkastoo haddaba waxyaaba hordhac ay soo baxeen oo halkan ka sheegi doono. Mise Abiy baa fashilmi doona? Horta nin baan hadalkiisi si weyn oola yaabay Soomaaliya. Wuxuu yidhi Xasan kaada aragtaanaad waxaad foolkaanada moodi loo ridayo, qarxyada waaweyn ee Addis Ababa ka dhacay yidhi, ee Xasan lagu soo dhaweynayo, Xasan wuu iska qoslayaa buu yidhi, warba ma hayo wax ridayaan. Xasan isagoo qosli buu saxiix buu yidhi. Markuu Muqdisho yimaadaan Xasanka ay yaqaaneen mahaba inuu barnaamijyo kale iskaga dhawaaqaa laga yaaba buu yidhi, oo ay la yaaba qudhigood. Wuxuu yidhi horta Abiy Axmed Xasan wuu ku wareeray buu yidhi, ninkan iska faraxsan haddana dagaal kugula jira, ninkan Addis Ababa yimid ee Addis Ababa ogeed wixii horey uga raacay ee uu galay buudka gaadhigii uu galay gaadhigii Cumar Geelle, isagoo ninkan la rabo in intii qol lagu xidho oo shirkii Midooda African laga reebo, howlo laga fushado la rabo, buudki gaadhigii Cumar Geelle buudkiisa intuu galay ku tegey xaruntii Midooda Africa ku tegey, ee haddana mar kale Addis Ababa iska xaadiriyey, adayga iyo kalsoonidaas uu ku tegey iyo iyadan weydi. Marka wuxuu yidhi Xasan Soomaaliya buu yidhi, Xasan oo qosliyaad ujeedaan buu yidhi, Addis Ababa dhex ragoonaya oo meelo qurquruxda badnaa la tutusaya buu yidhi, oo halkan kusoo dhowo, halkan kusoo dhowo, welcome-ta la hayo Xasan oo Itoobiyada la hayo. Marka wuxuu yidhi Xasan markuu soo laabto jamcahan jamcaha xiga masaajidka wuxuu ka sheeganaa sugna buu yidhi. Ya hadduu dhaha buu yidhi uu inoo amaano Etoobiya, inoo faaniyo buu yidhi, oo dhaha buu yidhi Etoobiya ha lala shaqeeyo, Xasan waa laga soo reeyey buu yidhi. Laakiin haddii intuu soo laabto Muqdisho markuu yimaado uu dhaha buu yidhi Etoobiya barnaamij kale ka sheego, Xasan wuu qoslayey buu yidhi. Markuu wixii la saxiixayn isagu muuna saxiixine, wax kala dad kala saxiixay buu yidhi. Marka Xasan laskuma aamin Etoobiya. Wuxuu yidhi Xasan si Etoobiya oga yaabtay yaan anaguna oga yaabnay buu yidhi. Marka waxaan rabnaa gooniga kusoo dhawow. Marka dhan walba markaad ka fiiriso hadda waxyaabaha hordhacee soo baxay, nuqulada soo baxay iyo kulamada, kolley kulamo badan baa dhici doono. Dee waad ogtahay Soomaaliya, Etoobiya, Turkiga heshiiskii kasoo bilowday unbaa weli socda, kii unbaa weli raadkiisi la hayaa. Dee kulan weyne oo bisha labaad February soo socota, ayadana dee kolley ay Turkiga Ankara laskugu laaban doonaan, sida horeyba wixii usoo baxay loogaa baa jiro oo ayadana Ankara laskugu laaban doono. Bal hadda Xasan safarkiisii iyo hadda laba kulan oo hordhaca ah oo yaa durbo soo baxay. Mid wuxuu ahaa soo dhaweyn iyo salaan sharaf iyo isbarashay ahayd, midna durbo waxaa soo baxay warmurtiyad oo qeybo kamid ah soo dhacay dhanka diblomaasiyadda iyo waxyaaba badan baa jiray. Heshiisna wuu soo soc, iyadana dee heshiiskiina waa u dhacaya isna waan sugaynaa saacada soo socda. Kolley waxun bay saxiixi doonaan, waxun baa lagu dhawaaqi doonaa, inkastoo Itoobiyaanka iyagu ayba leeyihiin annaga bad baa naloo saxiixaya. Waa siday sheegayan warbaahintooda mucaaradkooda dowladda meenta kale dhammaan waxay leeyihiin Etoobiya kharashka ay ku bixisay iyo soo dhaweyntan Xasan. Xataa waxaa lagu leeyahay banaanka airportka waxaa la geeyey diblomaasiyiinta iyo safiirada dhannaa ee reer Yurub iyo Maraykan, waxoo dhan adduunka ay joogay Addis Ababa. Waxaa la yidhi waa inaad nagala qayb qaataan soo dhaweynta Xasan saan indhaha caalamka ku tusno. Safiiradaa soo baxay baa la yidhi. Waxaa la leeyahay Etoobiya waxaa la qoray waa maalin ka duwan maalmaha Etoobiya oga duwan baa oo taariikhiya lagu qoray. Dee maalin taarikhi waxay noqon kartaa haddii Etoobiya bad la siiyey noqon kartaa, laakiin Etoobiya on bad ba la siin, say maalin taarikhi kolley Itoobiyana waxayna ogeyn baa jira oo dee sideeda dowladuhu inta ay dadka tusaan inta ay qariyaan baa badan. Marka kasoo dhow, soo dhow Balgooni, maxaa hadda aan haynaa oo na soo gaaray xafiiskeena?
Horta shida waa mahadsan tahay. Qaabka wax u socdaan iyo waxyaabaha baraha bulshada lasdhex mara horta aad u kala duwan yihiin. Xasan Sheekh Maxamuud hal sano dagaal ah ayuu dowladda Etoobiya kula jiray, weliba qaab fiican oo ummadda Soomaaliyeed aad ugu amaaneen. Laakiin isbedelka waxaa malaysaa in laisku qasbay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed. Waxaa lagu leeyahay Turkigana wuxuu qasbay Xasan Sheekh inuu Turkiga tago, Abiy Axmedna waxaa qasbay Maraykanka. Labadooda ayagoo is ogolana laisu geeyey. Dadka marka waxay isweydiinayaan Xasan Sheekh markuu Turki kasoo laabtay wixii ka dambeeyey dabac fara badan oo Etoobiya u muujinaya oo dhahaya isbedelaa jiro. Marka laba arrin mid ay noqonaysaa: in Xasan Sheekh Maxamuud dadka waxa ay sheegayaan abaagadhayaasha sixirka Abiya loo soo dhiibay oo markaas salaantii iyo wixii ugu dhiibay oo Xasan Sheekh saas ku bedelan yahay.
Oo Etoobiya wax walba u ogol yahay.
Ha, iyo in Xasan Sheekh uu gamban yahayo Etoobiya dibir lala doonayo. Dadku labadaas arrin marka ay aada ugu saadaalinaya miday noqon karto ilaahan ogow. Hadda waxay soo saareen war saxaafeed hordhaca, waxayna sheegeen inay iskaashadaan laba dowladood laisku furo, xagga amniga iskaashadaan, la dagaalanka argixisada inay ka wada shaqeeyaan.
Safiiradii diblomaasiyiintii Addis Ababa iyo Muqdisho kala joogi jira dhamaanta lasoo wada celiyo.
Diblomaasiyiinta lasoo celiyo, xiriirka la waraajiyo, bariga Africa in laisku furo, waxyaaba badan oo wanaagsan ay ka hadleen. Laakiin wixii rasmiga ah ee ummadda dhagaha u taagayeen weli lagama hadlin. Horta saxiix oo maanta bad iyo waxa laga saxiixayo Etoobiya kama dhacayo oo waktigaasi la qabtay lagama hor dhici doono. Waktiga la qabtay wax la kala seexan doono waa February, Turkigana la isugu tegi doonaa. Laakiin ka hor waxaa laga shaqeyn doonaa isu dabac kale iyo arrimaha Etoobiya joogitaankooda ciidamada Soomaaliya. Weliba waxaa la sheegay xataa Etoobiya inay ka codsanayso in haddii ciidamada Masar la keenayo aan xuduudaha Etoobiya la keenin.
Oo ciidamada Masar la geeyo gobollada kale.
Oo laga fogeeyey Etoobiya.
Ha, maadaama isku dhacsan yihiin. Taas xataa Abiy Axmed oo kala hadlaa la yiri, laakiin waxyaaba hadda soo saareen kuma jirto. Waxaa marka dhici karto Xasan Sheekh magaalada Addis Ababa weli jooga, go'aano kale iyo shirar kalena way dhiman yihiin. Marka Xasan Sheekh waxaa lagu eedeynaya dadka ummadda Soomaaliya 100% ku eedeynayaan inuu Abiy Axmed asaga uu tegay.
Inuu asagu aaday.
Ha, dadku waxay rabeen maadaama de oo hal sano dagaal la soo galay, waxa wax raadinayna Etoobiya ee tahay in Etoobiya Muqdisho timaado.
In Etoobiya Muqdisho
Wafdi
Soomaaliya ay gurigeeda ugu timaado ku barido.
Hame wafdi way soo direen, way imaadeen. Somalian wafdigay dirtay, laakiin wafdigaas waxaa ka muhiimsan madaxda ugu sarreyso. Waxaa la rabaa Abiy Axmed inuu yimaado isaga Muqdisho. Markuu yimaado la dhaho markaas Xasan wuu tegi karaa ama waa la waxayn karaa. Marka soo dhaweyntan weyn a arkaysidoo la boonbooninayo oo qaabka wax loo rida madaafiicda oo diyaarado la kiciyey oo weligeed qof Soomaaliya si looma soo dhaweyna lagu leeyahay. Xataa wadamada Africa waddan loo soo dhawey saas ma jiro.
Waan gartay.
Arrinta marka Abiy Axmed oo keli leeyahay waxaa waye Xasan Sheekh oo shabaq la doonaya. Shabaqa Xasan Sheekh oo la doonayo, Xasan Sheekh haddoo gartana ummadda Soomaaliya badbaadiya, haddoo garan waayana shabaqaas asaga Abiya iskula jiro. Sababtoo dowladda Soomaaliya haddii ay oo madaxweynaha hormuud u noqdo in Soomaalida shabaq lagu rido, Soomaalida way soo jeedaa. Ma yeeli doonaan in maanta lagu hogaamiyo shabaq Etoobiya soo maleegtay, ma yeeli doonaan. Farmaajo maxaa lagu colaaday hadda uu soo laaban waayo mataqaan? Etoobiya saaxiib la ahaa, afar dekedoodna waan siinoo yiri oo inay maal gashtaan weliba ka badan oo ogolnoo yiri. Hadda Xasan Sheekh Etoobiya soo lama saaxiibin, dib dambe Xasan Sheekh looma arkayo, u fiirso.
Saas ku tagaad leedahay.
Saasuu ku tagaya, haa. Qof kastoo Etoobiyaanimo laga oriyo siyaasadda Soomaaliya oo ka baxa.
Dadka Soomaaliya aad bay neceb Itoobiyaanka.
Way necab yihiin, ha. Qof aan necbeen Etoobiya, qof Etoobiya jecel ma jiro. Marka ana waxaan leeyahay Xasan Sheekhow, haddii aad wanaag ummadda Soomaaliyeed u keentana, dee waxaa laga yaabaa inaad siyaasadda Soomaaliya kusii dhex jirto. Haddaad Soomaalida shabaq u keento oo shirqool u keentana, dee marka kugu dambeysa waay. Marka ana cabsi kama qabo Etoobiya baddii ama siiyaa oo Etoobiya baddii qaadataa, kama cabsi qabo. Sababtoo Etoobiya dadkii ay iska celin lahaa ee Soomaaliyeed way nool yihiin. Laakiin waxaan ka cabsi qabaa Xasan Sheekh iyo Etoobiya iyo Abiy Axmed isku dhinac in lagu soo jeesto oo labadooda la isku daraba. Xasan Sheekhna laga saaro Soomaaliya, Abiy Axmedna markaas dagaal lala galo. Arrintaasaa dhacayso haddii oo bad Etoobiya oo siiyo Xasan Sheekh oo yidhahdo maraakiibtiina keensada.
Marka hadduu aad maanta Xasan Hadduu lacalaba Xasan intuu bad saxiixo ay Itoobiyana ku dhawaaqdo, ama sidii matal marka soo tusaale ahaan 1dii January sanadkii horeen soo dhaafnay, Muuse Biixi ayaa heshiis galay. Dee heshiis labadooduba ay ka hadleen oo heshiis inay galeen oo telefishin warbaahinta ay soo fadhiisteen baa jiray. Ma laga yaabaa Xasan iyo Abiy inay hadda warbaahinta soo fadhiistaan uu Xasan dhaho: aniga Etoobiya horay Turkigana soo heshiisiyey, maantan annaga labadana dal inaan gudaha naga dalalka naga dhexdooda wax ku dhamaysana go-aanka ku gaadhnay, ee Turkiguna way mahadsan yihin, barnaamijkiina saasuu kusoo dhamaaday. Haddaana heshiis la galo, bad hebel iyo xeeb hebel iyo deked hebel ayaan Etoobiya siiyey oo intaasoo kilomitir ah, heshiiskaana galay. Hadduu Xasan kaga dhawaaqa Addis Ababa oo isagii Abiy war murtiyeed wada socdo soo saaraan oo dhahan annagaa go-aankaas la qaadanay, Xasan ma laga yaabaa in Muqdishoba imaatageeda loo diido?
Ha, way u badan tahay, sababtoo ah
Dadka reer Muqdisho mudda ilaa Etoobiya dadka reer Muqdisho godob gaaray u geysateen, Soomaalida kale u geysan. Waa ilaa 2006dii ilaa 7dii aada ogeyd dhibkii loo geystay dadka reer Muqdisho.
Anaa dadka madaafiicda loo garaaci jiraan, Etoobiya madaafiic u garaaci jirta. Dhibaato badan ayaan markaas halkaas ka qabaa. Inkastoo aan hadda waddanka ka maqanahay, laakiin qaabka ay wax u socdeen iyo dhibaatada Etoobiya Soomaaliya ka geysatay qof walba uu ogyahay. Ana hal maalin oo waxaan joogay 1da Abriil ilaa 4ta Abriil 2007dii, 4000 oo qofaa dhimatay maalintiiba.
4000 oo qof oo dhan?
Ha, maalintiiba 1000 qofaa dhimanaysa Muqdisho.
War Xasan Sheekh Maxamed umulmiya.
Marka Arrintaasi 2007dii ay dhacday.
ilowsho badan.
Waa waagii Cabdullaahi Yusuf Cali Geed Etoobiya soo hogaamiyeen oo maxkamadda waddanka laga saaray Etoobiya. Marka annaga jeceel uma qabno, ummadda Soomaaliyeedna waxay tahay way yaqaanaan. Xasan Sheekh marka hadduu yidhahdo anaa bad hebel siiyey, maxaa la yidhahdaa, wayna tegaysaa, ciidamadeedii waxeedana waa u ogolaanay, hadduu yidhaahdo, Xasan Sheekh Muqdisho kuma soo laabanayo. Abiy Axmed oo la joogi karaa.
Waan gartay.
Sababtoo suuragal Way kacayaan, muxuu kici waaya?
Shacabku way kacayaan madle.
Shacabka Muqdisho degan Etoobiya waxay ka necab yihiin malaha.
Waan gartay.
Hadda xildhibaanada Farmaajo ka codeynaya maaragta, Farmaajo marka ka codeynaya Xasan Sheekh u shubayeen, waxay ka cararayeen Etoobiya oo la Ha, Xasan Sheekh tribkiisii hore marka Farmaajo soo baxay, Xasan Sheekh sanadka ugu dambeeya Etoobiya oo la saaxiibay.
Etoobiya ka cararayeen.
Waa laga carara, Farmaajo loo guuray, soo mahayn?
Farmaajo wadanid laga urinayay.
Wadin laga urinaayo, asagana Etoobiya oo la saaxiibay. Waa laga saaray asagana, Xasanaa lagu soo celiyay, soo ma arkin? Hadda Xasan haddana hadduu Etoobiya soo saaro, ama qofkii cod ha dhacdo ama ha dhacdo, maxaa la yidhahdaa, doorasho dadban ha dhacdee, Xasan Sheekh Maxamed ma soo laabanayo maanta wixii ka dambeeya. Hadduu Etoobiya wax badan u fududeeyo oo wax Soomaalida u cuntumayna u keeno, Xasan Sheekh wuu baxaya, iga qor arrintaas.
Wuu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, waxaan tegaynaa dhanka iyo deegaanka Canfarta. Buurta caanka ah ee deegaanka Canfarta ee qeybta ugu dambeysa ku taala ama gebi ahaanba xadka ayaa waxaa la sheegay horay maalmihii ugu dambeeyeyba inuu ka kacayay maaragtay holac, dab, iyadoo foolkaanadii gobolka Canfarta sida cayiman uga dhacaysay buurtaasi Holac bay kicinaysaa layidhi. Buurtii holaca kicinaysay ee dhammaanteed maaragtay daadanaysay mar kale biyaha ka fakaday, sida ay warbaahinta ay u sheegeen dadka Canfartu. Biyihii soo fakaday waxaa la yidhi say usii qulqulayeen toga deegaanka Canfarta ama webiga oo dee meel aad u foga oo lagu sheegay ugu yaraan inay ay meeshaas 200 kilomitr ka badan tahay ay biyihii gaadheen baa layidhi. Say usii qulqulayeen, gawda usii hayeen. Marka meeshan deegaanka Canfarta waxyaabo waaweyn ayaa kasoo socda oo dadku ayna malaysanaynin. Markii lagu dhaho dhul iska qalalaa oon biyo lahayn oo abaaraha biyaa kasoo booday, waxyaaba badan baa kugu soo dhacaya. Ee dhulkan markii hore soo biyo ma lahayn. Dhulkan haddii biyuha iyo iska soo baxeenba, dadku maxay u oomanaayeen? Maxaa gobolka Canfarta loola abaaraha ku dhuftay? Biyahan maa la iska qoto oo beeraha iyo dooxooyinka lagu waraabsan? Lakin waxan waa wax rabaaniya, wax ma aha meel dhow ka yimid, waa wax rabaani ah oo halkaas kasoo fakaday, kasoo buuqday. Waana baddii ay saynis yahanadu ay 100 sano, 1000 sano ka hor sheegeen inay gobolkan uu bad isu bedeli doono, Africana ay laba qaarood noqon doonto, dalalka Soomaaliya uu noqon doono jasiirad ka go'da Africa inteeda kale, uu noqon doono dal keligiya. Aakhir marka ugu dambaysana Soomaaliya ay tegi doonto India, ay deris la noqon doonto, sida maaragtay ay biyaha iyo badda maaragtay ay usii riixayaan ee dhulku usii go'ayo. Marka bal saaxiibka Gooni ayaa raba. Gooniyow, waxaa laleeyahay buurta intay biyo soo daysay iyo biyo fakadeen baa laleeyahay, biyihii webigay aadeen baa leeyahay, webiga ku dareen, webiga deeganka Canfarta.
Horta waxyaabihii la sheegay wax badanaa ka muuqdo. Bad ayaa meesha kasoo socoto, waxbaa ka muuqda oo deg dega. Biyaha hadday soo baxeen ay soo socdeen, webiga galeen, dee webiga iyo badda inay isku darsamaana dhici karto. Soomaaliya meelo badda iyo webiga isaga darsamaan ayaa jiro, inkastayna isku dhex yaacsaneen, haddana way saaran yihiin. Aad Soomaaliya Goobweyn meel oo kale biyaha iyo webiga iyo isku darsamaan iyo maxaa la badda.
Oo webigu badda ku daraa biyaha.
Ha, biyaha caadi.
Biyihi badda webiga galaan.
Ha, biyaha badda way saaran yihiin, caadi isugu furan yihiin.
Biyaha webiga badda galaan.
Ha, marka waa labada biyo waa istaabanaya, haddana caadi isuma dhex galayaan oo toos maaha.
Oo biyaha caadi biyaha ma dhex galayaan.
Ha, meel ay isaga darsamaan waay. Marka haddii hadda ay dhacdo in badda biyihii kasoo baxay ay webiga aadeen, baddiyaa meesha kasoo socoto, baddii webigana isku darsamaan dhici karto. Marka Canfarta jab weyna soo gaaray intii hadda isbuuca ka badneed ee dhibaatadan socotay. Canfarta meelay saldhigaana waayeen. Mar Oromaday ku qaxaan, Oromada waxay leeyihiin, "War idinkaa folkaanada weyteen, hanoo imaana." Dowlad deegaankay soo raadiyaan oo dowlad deegaanka xabaday ka hor keeneen. Waxay yidhahdaan, "Idinma rabna annaga, shalab dhulkeena u ordayseen." Tigrayga waxay yidhahdaan, "Xabadaan idinka gelinayna afka." Canfarta meelay aadee la'da. Hadda waxaa la sheegay Canfarta inay isugu tagayso meelo gurub gurubaysi maaragta oo xoogaa ay ka qaxayaan meelihii weliba Citydii laga celin weysnaa, galbeedka City meelihii Canfarta laga celin waayey way ka carareen. Jidkii dheeraa usoo ordaya way ka carareen. Marka mucjisaa looga dhigay. Mucjisada marka waxaa waaye waa lagu tusinaa mogta. Haddaa ku qus qaado weysana, marka dambe adag kugu dhacee.
Marka waa lagu halaagin.
Waa lagu halaaga, ha. Marka qooman badan oo lagu soo halaaga jirto waxyaaba
Wuu mahadsan yahay ee Gooni. Daawadaal, sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida weli waxaa ka soconaya kulamo xasaasi ah oo gebi ahaanba waxgaradka dowlad deegaanka Soomaalida ay la yeelanayso dowladda deegaanka Soomaalidu, si gebi ahaanba wadajirka, midnimada iyo gebi ahaanba hal mowqif looga qaadan lahaa amniga deegaanka Soomaalida, iyadoo gebi ahaanba dagaalkii dhowaan ka dhacay Dacawaaley uu deegaanka Soomaalida kala qaybsanaan weyn uu keenay. Beelaha dowlad deegaanka Soomaalida ayay dowladdu kasoo urursay gebi ahaanba waxgaradka si hal mowqif layskula qaato, hal ajadana loogu dhawaaqo inuu dowlad deegaanka Soomaalidu hal dowlad yahay, cid ka go'i kartana ay jirin, hal mowqif oo midnimo ku salaysan, ciddii ku hor timaadana sharci qabta loo sameeyo, iyadoo beesha reer Sheekh Isxaaq weli ay gooni goosad iyo gebi ahaanba tabasho weyn ay ka wada deegaanadaasi. Dhanka iyo SSC haddaan tagnayo Somaliland, maalinimadii shalay Somaliland ayaa ku dhawaaqday inay deegaano ka qabsatay SSC. Bal Gooni baan rabaa inaan weydiyo. Gooni, SSC dhul baa laga qabsaday?
Horta deegaan lagu magacaabo Jeedale ayay la wareegeen ciidamada Somaliland. Muuqaalna waa isaga soo duubeen.
Waan gartay.
Deegaankaasi dagaal kama dhicin, laakiin ciidamo yaroo joogaa ka cararay. Ciidamadaas marka ka cararno, ciidamo badan ay soo gelayeen Somaliland way la wareegeen. Marka SC waxay dhahayeen, haddaad la wareegtaan xataa meelaa ku daahi doontaan maaha.
SC baa dhahaysa.
Haa. Waana meel duleedka Cerigaaba ka ah. Marka deegaano badan oo laisku haystaa jiro, tuliya Dibqarax meel dhaha jirto, Fuqufuli meel dhaha jirto, Masagan meel dhaha jirto. Meeshan hadda waxaa la yidhahdaa Jeedale. Magacyadu waa ku wareer aniga inkastoo Aad u xifdiyey.
Jeedali maxaa magacaadu adag waay.
Marka meeshaas way qabsadeen, waana meel Ceerigaaba xoogaa u jirto. Marka waxay leeyahay, haddaa lacal qabsateen xataa kuma daahi doontaan.
Waan gartay.
SCna hub aruursiya wadaan oo waatii nimanka Warsangeli ay ku dhawaaqeen dagaal. Dhankan kalena dee SC waxa waaye maanta waxa waaye 12-ka bisha waxay dabaaldega ku jiraan. Ilaa xalay dabaaldegooda socday. Marka xaalku ma sahlano. Waxaan isleeyahay in si walba ay noqotoba dagaal uu dhici doono Ceerigaaba haddaan waxba isbedelin.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihin. Barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid a ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.